Dalka Soomaaliya, farsamada gacanta oo ahayd mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee ay heli jireen dhallinyarada shaqadoonka ah ayaa meesha ka baxday markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Laakiin dhallinyaro badan oo Muqdisho ku nool ayaa si iskooda isku bara farsamada gacanta, nolol fiicanna ka samaystay. Warbixin ku saabsan nin dhallinyaro ah oo makaanig ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Saalim Saadiq Saalim waa 28 sano jir leh xirfadda samaynta baabuurta ee makaanikada, wuxuuna ka dhaxlay aabihiis oo ahaa macalin makaanig oo sameeya baabuurta, waana miduu ku soo indhaqaaday tan iyo yaraantiisii, waxaana loogu yeeraa macalinka.
Horta Khamiis iyo Jimco horta aniga liisoo wadi jiray, inta kale iskuul iyo dugsiyaa lahaay aa dhigan jiray. Arday wax bartaa ahaay, subaxdii hore dugsiyaa dhigan jiray, gelinka dambena iskuulaa dhigan jiray, galableya ahaay. Marka iskuulaadka iyo dugsiyada sometimes fasaxyaa la geli jiray. Fasaxyadaas marka la galo, gelin markaa wax soo diyaarsado, gelinka kale asaa isoo wadi jiray, macnaha waqtigoo iyo kala qaybin jiray.
Wiilkan la xirfadda sare samaynta baabuurta ayaa weydiiyey siday ku fahmaan matoorada soo ciladooba, maadaama aysan haysan mashiinada waaweyn ee lagu cilad bixiyo baabuurta.
Kombyutarkaasna waxaa weligeyba horto isheeg kuma soo waxbaranin, gacantaasaa kusoo waxbartaa. Birtaanne isheeg gaariga markii lagu keeno dadka kombyutar inay geliyaan ciladiisa ay ogaadaan, anigana ayadoo kombyutarka aan la gelin aa soo ogaadaa.
Saalim Saadiq ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda weyn ee u leedahay dhallinyaradu inay bartaan farsamada gacanta.
Muhiim dhalinyarada horta muhiimay u tahay farsamada inay bartaan, waayo isheeg maanta markaad gacantaada wax ay ku barato gacan kale uma baahnid.
Nolosha wuxuu ka maareeyaa qoys ballaaran oo ka kooban walaalihiis iyo qoyskiisa, wuxuuna u sheegay VOA inuu haysto mid ka mid a nolosha ugu fiican ee ka jirta Xamar.
Sidoo isheeg oo aabbo u dhintane ciyaalkay la dhasheen iyo waalidkii iyo isheeg ma dareysin marno inuu aabbo dhintay, inuu dhuuntay ama inuu safar jiraa ka dhigay. Marka booskooda iyo kaalintooda anaa u galay, anaan u buuxiyey. Marka alxamdulilah, maasha Allah, reer waa leeyahay, caruur baa ii joogto, alxamdulilah. Wax maanta isheeg aa isleeyahay waa kaa dhiman yihiin ma jirto.
Kumanaan dhallinyaraah ayaa ka soo qalin jabiyey jaamacadaha sanad walba, haba ugu badnaatee Muqdisho, waxayse ku biiraan suuqa shaqo la'aanta, maadaama badankood aysan soo baran farsamada gacantoo la xusa hadda inay tahay mid la suuq wanaagsan marka loo eego dhallinyarada baratay farsamada gacanta iyagoo ka shaqaysta magaalada. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.